Waxaan maraynaa. Assalaamu calaykum asxaabtahay, soo noqda, soo noqda, soo noqda, soo noqod wanaagsan asxaabtahay, soo noqod wanaagsan. Waxaan u maraynaa iminka masaajidkii zero xaafadii koowaad, masaajidkii xaafadii koowaad baan maraynaa. Waxaan maraynaa xaafadihii ilmo Nuur Madigaan iyo ilmo Cawil iyo ilmo Sheekh Cabdullaahi Yare waan soo dhaafnay. Waxaan nimid iminka aan maraynaa hoteelkii Qabyo, weecadkiisii waa kan Hotel Kulmiye aan dhehe iyo Araarso Hotel iyo Araarso Hotel. Araarso Hotel waa kaa dhismahaasa imika ku socda. Araarso dabaq buu isku bedelayaa. Araarso Hotel oo dabaq isaguna meesha ka taagay. Alfahmi. Waxaan soo galnay suuqii isbeerbaartiyada, suuqii isbeerbaartiyada iyo magaaladii shidneeda hore Jigjiga. Suuqii Jigjiga hore ayaa la dhex qaadayaa wafuuddii madaxweynihii deegaanka Soomaalida iyo madaxweynihii deegaanka, iyadoo waddadii laga xidhin oo ummaddii saa isku gara taagan yihiin ayaa saa la isku garamarayaa. Waa tan waxaan soo gaarnay Fooqdheere. Allah yarxamu, waa suuqii jaadkii hore. Dad fara badanoo halkan joogi jiro, ka shaqayn jira, way dhinteen. Yaasiro, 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 waa kaa Yaasiro Jigjigadii hore ciddii garanaysa. Waa Yaasire Maxamed Lungo wey, waa ina Maxamed Lungo. Waxaa dhasha habaryartay Mulug Taabud, Allah u naxariiste, Allah u naxariiste Maxamed Lungo. Ceelashoodii biyaha weli waa laga cabbaa. Yaasiro Jigjiga kaban uuna isagu garaacin, aroos uuna ka tumin, aroos ma ahaan jirin. Waxaan maraynaa waa Fooqdheere, waa Fooqdheere meeshani. Fooqdheere waa kan originaalka ahaa, kanna waa kii dambe Ibraahim Siciid, kana waa Fooqdheere weeye. Halkan waxaa nimid waxaa weeye istuudiyaashii Hoodo Studio iyo xaggan waxaa ka socda dhismaha aad arkaysaan waa Shabeel Granda Mall, waa meeshii gulleyda ahaan jirtay ama hooyo taraaga, hooyo taraagii weeye. Hoodo Studio saasuu ku dambeeyey. Hoodo Studio dabaqaasaa ka taagan. Xaggan waa dabaqan meesha ka socda, waa moolkii Qabyo dukaankiisii hore waa kan, iyo ilma Maxamed Ismaaciil Daarood Ismaaciil iyo Garanda Mool baa halkan ka socdo, Shabeelle Garanda Mool oo dhowr dabaq ah. Waxaan soo gaarnay masaajidka Sheekh Cabdisalaan. Waxaa la dhex marayaa iminka suuqii Sakadyabareyga la odhanayey, ina Xasanlaag dukaankiisu ku iibin oo fiidooyada ku hagaajin jirna waa halkaa. Waa sakadii la odhan jiray kafanka meesha aan ka iibsan jirnay berigii markuu dadku dhinto habeenkii la odhan jiray waaraadka ka soo gooya Maxamuudiga. Xaafaddaas waa xaafadda reer Gafoofe. Boorka uu ku yaalla Goof Aluminium, Saciid Gafoofa iminka aluminiumka ku hagaajiya oo warshadda aluminiumka kule waa Sheekh Yuusuf Baxar. Khudbaddaasi waa khudbaddii Sheekh Yuusuf Baxar. Waxaan soo galnay reer Bashiir Ow Cismaan, ilma Casow gurigoodiina waa halkaa, waa ilma Xasan Kaahin, Khadla Xasan Kaahin iyo xaafadoodii. Masaajidka Awnuur waa halkaa weeye. Waxaan iminka ku dhacaynaa laamigii Ayardega ayaan ku dhacaynaa, laamigii Ayardega ayaan hadda maraynaa, laamigii Ayardega ayaan maraynaa. Halkani waa Sagal Jad, waxaa weeye waa Bulbul, ilmo Bulbul iyo xaafadoodii. Halkani waa xaafadaheeni wey, waa Zaraarati weeye. Xaafadani waxaa weeye waa ilmo Shariifiyo. Halkani waxaa weeye Caasho Cali xaafadeeda waa tan. Ilmo Dubadgacyo ilmooda waa xaggan. Ilmo Cabdulaahi Waday, Sharmaarki iyo Shirwac iyo xaafadooda xaggani. Ilmo Odawaana waa tan xaafadoodii. Paradise Juice iminkaa la dhisay, laamigana keenay. Paradise Juice habeenkii baa laisugu yimaadaa. Galabtii waxa baabuur taagan iyo waxa bajaaj taagan meesha ma malayn karaysid. Wixii galabtii ka soo bilaabma xaafaddana way shidan tahay Ayardaga. Masaajidka aad arkaysaan waa masaajidkii markas ka weeyey, waa masaajidkii tabliiqa la odhan jiray ama markaska ayaa halkaa ka muuqda. Xaggani waddadani economic developmentigii way keensatay, dhaqaalihii way la soo baxday. Waddadan waxaad ku garanaysaa waxay noqotay wada ganacsiyo.
Bal eeg iminka safka aanu mari doonno. Safkan waddadan aanu mari doonno waa wada ganacsi. Iminka unbay samaysmeen. Waxaanaad arkaysaa dukaamada ah ee boorasha ku yaalla Imaan Spare Part. Dukaamadan oo dhan iminkaa la wada sameeyey. Waxaasoo dukaan aad arkayso waddada markii la dhisay, guryihii la dudumiyey, wixii ka soo haray weeye. Wixii ka soo haray baa dukaamadiisaa isugu bedelay. Suuqyo ganacsiya noqotay, dhaqaalaa abuurmay, dadkii wada dukaan bay samaysan, dhallinyaraa meel walba fadhida. Xaggana waa caweyska. Caweyska habeenkii fiidkii kuraaska ma helaysid, bunka iyo waxa lagu cabo ma helaysid. Waxaa la yidhahdaa caweyska Jigjigaa la yidhahdaa. Waxaana waa wada dukaamo dhismaya weeye. Dukaamo iyo waxaa weeye ganacsiyo soo dhismaya oo iminka bilow ah weeye. Waxaanu ka daba tegaynaa wafdigii baynu ka daba tegaynaa. Dhibaatada kale aan doonayna inaan halkan ku xuso waxaa weeye, xafiiska howlaha guud shaqadiisii wuu qabsaday. Marka run laga sheego, laamiyadii wuu dhisay, laakiin xafiiska maamulka Jigjiga waxbuu ka gaabiyey. Wuxuu ka gaabiyey waxay ahayd dadka cidhifyada ku leh laamiga cidhifyadiisa waa in ay dukaamo samaystaan ama ganacsiyo samaystaan ama dhismayaal standard ka dhistaan. Jiingadan yar laakiin ninka ka dhistay meesha jiingaddaa yar ka dhistay dhuxulna ku iibinaya, ma waddadii foolxumaynayaa mise magaaladii wax kale foolxum uu soo jeedaa mise waa wanaag kale? Ninka jiingad dhuxul ku iibiya waddadii laamiga ka furtay ee laamigii iyo wixii oo dhan oo weliba laba haad haystaa, waxaa weeye dowladda hoose iyadaa ka mas-uula. Carrada iyo dhagaxda meelahan iska taala iyo qashinkan inay ka qaado dowladda hoose. Haddii laamigii la dhisay waa inay hari habeen u shaqayso. Laamigii cusub carradii baa soo qabsanaysa, carradii baa imanaysa. Laamigii cusub baa waxaa la isaga dhisayaa jingad, waxaa laga kireynayaa afar dhabuub ah oo ay laba naagoodna bun ku iibiyaan, midna uu ka dhigto laba daayo uu dharka ku maydho. Marka maxaa faa'iide ah? Laamigii waa inuu economic empowerment keenaa, waa inuu dhaqaalo soo jiidaa laamigu. Laakiin laami maala yacni ahoo jingad uun ahoo dhinacyadu jingada ka wada xigaan laami ma noqonayo. Oo ciidamadii galbinaya Liyu Booliska ahaa ee madaxweynaha dhabuubka ilaalinayay weeye. Madaxweynaha dhabuubka ilaalinayay. Iwaran way fiicanta. Bal laamigu saaran yahay jingadaas xaggaas ku arkaysaa, jingadaas dabakaayada foolxumada ay. Maamulka dowladda hoose waa inuu standard soo rogaa, uu yidhaahdaa qof kasta tabartiisa waa inuu dhiso. Haddii uu tabartiisa dhisi waayo, dee ha iska wareejiyo intuu iibiyo ama si uun dowladda hoose amaha ugu samayso, waa inay u dhisto, waa in wax la amahayo dadkiisa la sameeyo. Laakiin in layskaga eegta maaha oo jingada xul lagu iibiyo laamiga aad arkaysa quruxdaa leh, muxuu faa'iido leeyahay? Laamiga habeenkii waa in ay iyo maalintii waa in wax nadaafadiisa dhowraya oo ilaalinaya. Waxaa laamiyada aad arkaysa quruxda leh ee habeenkii saa u iftiimaya, hoostiina dhuxul lagu.